Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Hoggaanka xisbiga Waddani, dhammaan akhyaarta qiimaha badan ee aanu maanta wada soconnay kuna soo wada biirnay xisbiga Waddani iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Runtii maanta ay taariikhdu tahay 24 bishii lixaad 2026, annagoo ka kooban haldoor afartaneeyo gaadhaya oo madaxdii qaranka dhammaantood soo wada noqday, xukuumaddii u dambeysay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka mid ahaa iyo xukuumaddii Siiraanyaba, xisbiga Kulmiye hoggaankiisii iyo golihiisii dhexena ka mid ahaa, doodo iyo talooyin muddo dheer noo soo socday, waxaannu hayaankayagii ku soo gebagabaynay maanta inaannu si official ah ugu biirno xisbiga Waddani oo ah xisbilxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii haldoorka maanta ku soo biiray xisbiga oo ka kooban dhammaan Somaliland, xilalka ugu sarreeyana qaranka ka soo qabtay, waxaa isku keenay waxa weeye mabda' iyo fikir. Doodahaasina waxay ku soo gebagaboobeen maadaama mabda'a iyo fikirka aynaan iminka kula sii shaqayn karin xisbigeenni aynu muddada dheer ka soo mid ahayn, duruufo jira awgeed, inaynu raadinno halkii aynu ku biirin lahayn taladeenna iyo fikirkeenna iyo waayo aragnimadeenna. Runtii waxay noqotay xisbiga Waddani oonu u aragnay inuu yahay xisbiga intaasoo haldoor soo dhoweyn kara, ka faa'iideyn kara, qarankana uga faa'iideyn kara, iyadoo aynu ku qanacnay mabaadi'diisa iyo afkaartiisa uu dalka ku hoggaaminayo, guushana ku helay, iyo hiigsigooda mustaqbal oo ah in laga guuro qabiil iyo reer hebel, loola guuro afkaar iyo mabaadi' aynu ku horumarino qarankeenna. Runtii taasaana qancisay, taasaananu ku soo biirnay. Marka sida laga dhawaajiyey, haldoorka maanta ku soo biiray waxay iskugu jireen mas-uuliyiin qaran oon anigu ka mid ahaa. Runtii 2003dii laga soo bilaabo ilaa maanta oon ka baxay, anigu waxaan ahaa xisbiga Kulmiye, amba taageero aan u ahaado, amba aan labadii xukuumadood ee kala dambeeyeyba aan ka mid ahaade, laakiin golo dhexena kuma jirin, fulinna kuma jirin, aan iska casilaa. Mas-uul waxaan ahaa dalkiisa u soo shaqeeyey, markii horena aaminsanaa 7dii sano mucaaradka ahaaba in dalka isbeddel ka dhaco, markii dambena ku shaqeeyey. Sanadkaa iyo barhkaana rajaa ka sugayay xisbigaygii, laakiin waxaan arkay inaanan sii joogi karin, waxaana aan ku qancay afkaarta walaaladay ku qanceen oonu muddo wadnay. Markaa xisbiga Waddani oo hoggaankiisu maanta guddoomiyaha iyo ku-xigeennada iyo guddoomiyaha golodhexaba ayna qaabileen, waannu uga mahadnaqanaa sida laabxaadhashada leh, soo dhoweynta leh, waddaniyadda leh ay noo qaabileen. Runtii wixii dambe dib baannu saxaafadda ugu warrami doonnaa. Iminka wuxuu ahayd un inaannu iclaaminno maanta laga bilaabo inaannu ka mid nahay xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.